Maantay oo bishu ay tahay 28-kii Febraayo, waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka. Howlgalkaasoo lagu magac daray Caaisha maxay galbata, maxay sababatay, maxay sababatay. Waa gabar 12 jir ah oo toddoba nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaargaroobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaargaroobo, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay, carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhacay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, ayaa sheegay in cadow kale uusan ku dhex jirin magaalada Gaalkacyo, balse ay yihiin dadka ka shaqaynaya falalka amni darrada kuwa dhaqankii uu ka xumaaday. Ciidamada ayaa waxa ugu baaqay in loo dhimriyo shacabka inta howlgallada ay socdaan.
Raggeenna halka taagan, sidaan idiin sheegay, waa raggii 30 sano meeshaan difaaca kaga jiray, innagoo 60 jiraa maanta. Gaalkacyo meeshaynu 91-dii ku ogayn meel ka liidatay inay joogtaa waa ayaandar. Dadkii ina kaga dhimay macnadarray markaa ku dhumeen weeye micnaheedu. Ooyinka kaleoo Soomaaliya la tartama noqoto. Cadow xooglii kuma dhex jiro, dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye. Iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldana aynu gacan qabo ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidhnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto. Waxaynu ka shaqayn doonnaa bilicdeeda. Jidad baa xidhan, dad baa si dhaqan xun u deggan, dad baa say rabaan yeela. Waxaasoo dhan haddii Alla idmo si fiican baynu uga tashanaynaa. Hadda maanta waa la daallan yahay, safar baa soo gasheen, Ilaahay baa mahadle isu keen nabad keenay. Ha la dego, ha la hilbaqasho, ha la nasto. Wixii berri ka dambeeya loo gaarana obereshinka iyo taliskaa dee waa maqlayseenoo janankaa mas-uuliyaddii gobolka oo dhan lagu soo wareejiyey. Haddaan gubernatoore nahay iyo haddaan duqu degmo nahay iyo haddaan ciidan nahay iyo kulli wixii hadda ka dambeeya taliya Cismaan baynu ka amar qaadanaynaa kulligeen. Jaangooyada amniga gobolkana iyo degmadana insha Allahu si wanaagsan baynu uga shaqaynaynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf.